Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika. Madaxweynaha ayaa wafdiga la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ee ka xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka iyo geedi socodka dimuquraadiyadda, isagoo adkeeyey xiriirka istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ee la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa adkeysay sida dowladda Ingiriiska uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhow ee kala dhexeeyo Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda xasiloonida Soomaaliya ee u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.